Isaaq Laascaanood waa magaalada oo gobolkiiya, degmada Taleex iyo degmada Laascaanood 13 tuulo ayaa hoos taga oo Isaaq dego gobolka Laascaanood oo galbeeda. Galbeed Dhulbahante tuulo hoos tagta gobolka Laascaanood laba degmay ka degaan, laba tuulay ka degaan, tuulo saddexaad kama degaan dhinaca galbeedba markaad uga soo baxdo. Ninka Dhulbahante ay ugu qabsanaya unu miiska kaale. Anugu gabdha lama hadlaya, laakiin rag baan la hadlaya. Wixii raga galbeed haddii Laascaanood gobolka magaalada laga soo dhaqaaqo, laba tuulo ayay ka degaan Dhulbahanti siday u dhan tahay, tuulo saddexaad kama degaan. 13 tuulona galbeed way ka hoos tagaan, ma garateen? 11 tuulo Isaaq degaa galbeed. Marka la yahay gobolka Sool galbeed, marka la yahdo majority Isaaq baa ka ah. Ceerigaabaa timi. Ceerigaabo nimanka la yahdo Dhulbahante hal tuulay ku leeyihiin, tuuladuna waa Fiqa Fuliye. Meel kale kuma leh.
Cabdulaahi, wax yar isug. Nimankii reer Qaatumo kor imaada, inaa kor imaadaan idinkaa la idinka rabaa. Dadka dhulka yaqaano meeshaan cay iyo cadaabtoona ma laha. Xisaabtaa la kala tirsanaya, nin walba gurigiisuu tirsanaya, calaamaduu ku qoranaya, nasiibkiisa waxay u goyso.
Caynka waya amiin amiin f weliba u duub. Cabdulaahi ow, Ceergaabaha horena gobolka Sanaag. Horta gobolka Sool u cadday bariga iyo galbeedka. Bari Harti baa leh ama Dhulbahantaa leh, galbeedna Isaaq baa leh. Tirso dhulkaaganiyo.
Dhulkaa dhulkaa la kala tirsanayaa. Nimankaa reer Qaatumo kor imaada, hoos ha ka caytamina, ha rafanina. Meeshaan dhul baa la kala xisaabsanaya. Nin walba meeshuu doono ha aado, ama Qaatumo ha noqdo ama Somaliland ha noqdo, cid alle ciduu rabo qof walba ha noqdo, laakiin dhulkaa la kala xisaabinaya. Sool intee ka degtaa, intee adiga ku leedahay, intee degmaa leedahay, intee tuulaa leedahay, maxaa kuu yaala, waxbaa la kala xisaabsanaya. Kor imaada, halkaa ha la isugu yimaado. Darwiish 77 waa ku salaama, habar yar, khayr badana ku rajeyna. Cabdullaahi ku soco, hoosna imaada, ha caytamina, cay ma jirto, xisaabaa la kala qoranaya. Ku soco, Cabdullah.
Walaal, markaan idiin caddeeyo, gobolka Laascaanood waxaa laga dhigay doorashaa laga geli jiray. Marka gobolka Laascaanood la yaa doorashada laga galo ama la qiimeeyo gobolka Sool, qiimeyn lagu sameeyo gobolka marka la yahdo waa 100 oo halkaasuu taagan yahay. Magaalada Laascaanood waxay la goodaa 50 baynu siinaynaa, 50%, 50 baynu Laascaanood siinaynaa. 50 baa soo hadhay. 50-ka soo hadhay ee gobolka Sool, marka dad la eegayo ama magaalo la eegayo ama districtga Laascaanood ku xiga ee 30% waa magaalada Caynaba. Tuulooyinka marka la isu didiyo ee dhan kasta loo keeno, waxay helayaan 2% ayaa Dhulbaanta helayaa. Marka tuulooyinka la eego ee galbeed loo kaco, 2% bay helayaan. 52 halkaan ma igu haysaa Dhulbaanta leeyahay gobolka Sool. Degmada Taleex oo dadka jooga marka gobolka la qiyaaso ay u dhiganto 5% ayaa
Hold on, aadan wuxuu
57% buu leeyahay, 43na Isaaq baa leh. Gobolkii Sool sidaasaan idinkaga baxay. Haddii magaalooyinkaa u baahataanna waa idiin tirinaya. Waxaa yimi gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag Dhulbahanta tuuluu ka soo galaa, tuulo waa anigoo iminka haddaan tusaale idin siiyo gobolka Tog Dheer, maxaa le gobolka Sanaag aniga oo ka soo gala magaalada la yidhahdo Bohol, waa anigoo Bohol Sool ku leh ayay ka dhigan tahay. Magaalada Bohol la yidhahdo waa tuulo, tuuladaasoo kale wey. Meel kale kama soo galo Dhulbahante gobolka Sool. Iyo guryaha magaalada dad degani way jiraan, guryaha magaalada ka dhisan, population ku nool magaalada gudaheeda way jiraan. Oo dee anigu iminka waddanka Norway baan idinkala hadlaya, Soomaali badan baan ku deganahay magaaladan deganahay, sidaasoo kale dad degani way jiraan gobolka Sool. Laakiin 90 kilomitir marka gobolka magaalada Ceerigaaba looga soo kaco dhinaca maxaan ku dhahdaa koonfur, 90 kilomitir markaad socoto ayaad u tegaysaa tuulada Fiqa Fuliye ee Naliye Axmed joogo. Waxa 90-ka kilomitir ugu xiga ee ay qof Naliye Axmed oo kale aad arkaysaa waa dadka magaalada dhexdeeda ku nool. Ilaa 90-ka kilomitir aad Ceergaabo ka soo kacday ilaa halkaana anaa degan. Oo hadday ka soo bilow, maxaan ku idhahday, magaalada ilaa iyo Fiqa Fuliye ma arkaysid guri uu leeyahay Dhulbahante. Midda kale, waxaydnaan isuba wareerin oo aydnaan macnaha yani idiin fududaynayo aan idinku xisaabinaya.
Markii dowladdii Siyaad Barre waddanka haysatay ka dagaalamaysay, dowladda Siyaad Barre iyo ciidankeedu Laascaanood iyo Xudun bay joogeen. Markii arrintu dhanaanaatay, Xudun iyo Laascaanood bay Isaaq kaga duqeen, kaga soo weerari jireen. Marcadde haddii la gaadho, maxaan ku idhahday, meesha la yidhaahdo Dooxada Xudun, wallaan guri Dhulbaantoo ka sokeeya u jirin. Marka laga dhaqaaqo Bohol ee xero Dhulbahante la aado, magaalada Dooxada Xudun reer ka sokeeyo Dhulbahante la yahda wacda laanu jirin. Ilaahu iimaanka wanaagsan ka qaado, wax ka xun ma jiraan. Caynabo markaad ka tagtana eedhe ee aad Laascaanood aadana, dee Adhi Caddeeye waa garanaysaa, Adhi Caddeeyaa u degaana oo weliba Dhulbahante iyo Faqashini deganta. Sidan haddaan u jiifiyo kale oo aan xaggaa iyo maxaan qabadsiiyo, koonfur qabadsiiyana, dee gobolka Togdheer inta laga gelayo xero meel Dhulbaanta degaya ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay iminka Cabdulaahi ahaan Dhulbaanta halkuu kaga murmayo Ceeri Gaabo, isagoo Burco ku murmaa u dhaanta. Waana idiin sababaynaya. Magaalada gobolka Togdheer isagoo ku murma Dhulbahante ayaa u dhaanta inuu Ceergaabo ku murmo. Sababtuna waxa weeye, gobolka Togdheer wuxuu leeyahay degmo la yidhaahdo Buuhoodle, laakiin Ceergaabo xukuma leh. Waana idinka baxay.
Shire uma malaynaayo dhulka inuu kala yaqaano. Waa ninkaas iska reer koonfurka ah, laakiin waxaan u baahannahay jaala Dhul Bahante dad dhulka kala yaqaana sidaa nimankan Habar Jeclo oo kale oo xisaabta kala tirsanaya. Xisaabaa la kala aruursanaya. Ma aha in la dhuunto, ma aha hoos in la fariisto, ma aha in la dhaho Maama Faa'isa waa nacabnahay. Meesha xisaabaa la kala tirsanaya. Dhulka soo qabso, xisaabihiina idiin kala qoraynaa, annaga waa idiin kala tirinaynaa. Ninkii Somaliland ah isagay u taallaa, kii Qaatumaa isagay u taallaa, ninkii nin walba wuxuu raba ha ahaada, laakiin xisaabta la kala tirsanaayo waa dhulka, dhulkaa la kala xisaabinaya. Intee ku leedahay waqooyi, gobolka waqooyi intee ka degtaa? Soo qabta haddaa soo qabtaan. Shiro, maxaan ku samaynaa annaga? Ma annaga Dhulbahanta ma dacay baan intaan usoo xirno kor keeni karnaa? Jaala Dhulbahante, kor baa la idinkaga baahan yahay. Kor waa inaa imaataan, hoos ha ku dhuumanina. Xisaabta kala tirsada. Waxba nagama gelin, nin walba meeshuu doono ha aado, isagay u taallaa meeshuu aadayo. Annaga meel heble aad ma dhahayno. Baafin, baafin ha loo diro. Shira dhulka ma kala yaqaano, waa ninkaa Dhulbaanta, laakiin waa nin reer koonfur, dhul ma kala yaqaano, mana kala aqoon.
Inankii Inankii joogay Aaminay markii dhoweyda jiidali sitay miyuu cararay?
Wuu cararay.
Aan idhi ha cararin ninkan. Weliba waxaan u siiyey ninkan
Wuu cararay, laakiin haddaa u baahan haddaa u baahannahay inay soo qabsadaan.
ii soo qabo doodda, wixii dambe anaa la qaadanaya.
Ha soo qabta jaala Dhulbahantow, jaala Dhulbahantow, kor baa lagaaga baahan yahay. Kor imow, baafin, baafin, baafin. Waqooyi intee ka degtaa? Warwarfaayo, adigu xaggee joogtaa? Xaggee kasoo, xaggee ka nagala hadlaysaa? Warfaa, reerku waa diidan inay soo qabsadaan. Reerku waxay dheheen annaga maamul baan nahay, Qaato baana la dhahaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan leenahay bay dheheen. Wayna diideen.
Haddaba Aaminay, anaa kuu sheegaye, Aaminay, intaa ku darto, for your information, gobolka Sool waa saddex degmo, caasimadda oo ah Laascaanood waa 88 markii dowladdu dhacday 91 baan ka hadlayaa, Taleex iyo Caynabo wey. Marka laga reebo Laascaanood oo ah magaalo madaxdii gobolka Sool, waa Taleex iyo Caynaba. Xudun ma ahayn degmo recognize oo dowladdii Soomaaliya ee dhexe u register garaysnayd. Waqtigii Daahir Riyaale ama waqtigii Cigaal baa degmo laga dhigay, Somaliland baa ka dhigtay. Taa waa in la ogaado. Sida gobolka Sanaag ay u ahayd saddex degmo oo keliya. Qaar baa idhahda Dhahar baa degmo ahayd iyo Laasqore. Maya, waa Baran, Ceel Afweyn iyo caasimadda oo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag intee ka degaa Dhulbahanta weeye? Marka wuxuu ka degaa, sida inankaasi sheegay Fiqi Fuliye, waqtigii hore ee aanay Sool qaadan gobolnimada 1986, Xudun waxaa laga xukumayey Sanaag ilaa iyo meesha la dhaha Sarmaayo. Taleex, Laascaanood, Buuhoodlena waxaa laga xukumayay Togdheer.
86-kii markii dowladdii kacaanku gobolka siisay, gobolkii wuu soo yaraaday. Haddaba labada degmo ee ay xukunto Sool, ee midna Taleex tahay midna Caynaba tahay, tee dhul ballaadhan? Waxaa dhul ballaadhan degmada la yidhaahdo Caynaba. Intee xukuntaa marka wey? Waxay xukuntaa Oog, waxay xukuntaa Sincaro, waxay xukuntaa meesha la yidhaahdo War Idaad. Waa dhul Habar Jeclo. Oog Habar Yoonisiyo baa wadadega iyo Habar Jeclo. Waxay xukuntaa Ari Caddeeye oo Fiqishinileeye, waa sida rasmiga ah. Tuulo 5000 oo qof u soo hoyato ama 2000 oo qof u soo hoyato oo aan Yagoori ahayn ma jirto, wixii ka soo xiga galbeed oo Dhulbahanta leeyahay. Xudun markaa maxay xukuntaa oo dee hadda degmo laga dhigay waqtigii Somaliland? Waxay xukuntaa meesha aygaga soo boodina. Gobolka Sanaagna waan ka hadli doonaa, laakiin taariikh beenay dadka u sheegaan qoladan Khaatumo. Qoladan Khaatumo ayaan doonayaa maanta inaan ummadda u sheego inta ay degaan sida rasmigaa weye. Marka soo qabta miigga ha qaatan, yay biqin.
Ha, marka sug, marka waa mahadsantahay.
Anaa soo qabtay, may maqlaysaa?
Sug, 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 sug. Uma Nawaale, Uma Nawaale, u kaadi. Marka anaga waxaan u baahannahay wiilal baan u baahannahay, wiilal. Fiiri, ma ogtahay lama kala gardarnaado meeshaan, cay ma jirto meeshaan, waa kitaabaa la kala tirsanaya.
Isacay maysa naadir meesha.
Ha, inaadan kitaabaa la kala tirsanayaa. Ee wiilashii Dhulbahante oo dhulka yaqaanay, Shira dhulka ma yaqaano, waa nin reer koonfura. Nimankii Dhulbahante oo dhulka yaqaanay sheer u dirsada. Umunawaale, raggiina sheer u dira. Dhulkaa la kala xisaabsanaya, waxbaa la kala qoranaya.
Anaa ka hadlayo oo garanaya dhulka kala garanaya oo nin reer Sanaag.
Isug, isug walaalo. Ninaan waxba garanayn waxba sheer ha u dirine. Raggii dee beentan bay ka carareen, been cagale baa meesha maraysa.
Haye, sug marka, umuye u kaadi bal wiilkaas.
Dhulka anaa kala garanaya, isii daa. Ninkan le Ari Caddeeyo Fiqishini degan yahay baaba ugu sare ugu shishaysa, wax lala sheekaysan maa.
Usug, usug, haye marka Umunawaale usug, Umunawaale sug marka, u kaadi, muudka noo gal inaadeere.
Dee haynaadere, laakiin marka lagu soo qabsado waxaad bala ku dhigta.
Maya, waa ku siinayaa, waa ku siinayaa, muudka gal.
ku Waalaysaa, sug, sug, sidaa.
Maya, waa ku siinayaa, u kaadi, haddeer ay imaato waa lagaa horeeya, u kaadi.
Dee adaana baafiya, waanu kuu nimid, that's why.
Haddee muudka gal marka, waa lagu siinayaa. Mustafana waa siinayaa, muudka gal. Waxaan bal wiilkaas reer Sanaagow, adigu ma Warsangeli baa tahay, habar yar?
Anigu Warsangeli baan ahay, reer Ceergaabood baan ahay, dhalada reer waqooyi baan ahay, anaa kala aqaana dhulka oo dhan.
Wadanka ma kala taqaanaa marka? Sool ma kala taqaanaa?
Sool baan kala aqaanaa iyo afarta gobol oo kale oo gobolada waqooyi ah.
Sanaag?
Waxa waa garanaya oo dee qof u dhashay baan ahay,
Saddexda gobol oo kale layskumaba haystaba. Sool baa laysku haystaa. Sanaagna dhibka ma jiro oo dadkaas wada degan oo dhib ma jiraan, nimanka Isaaqa iyo Warsangeliga wada degan wax dhib
Waxaan rabaa kolle hadalka waa dhegaysanaya oo waxa weeye
Haye, ku soco bal. Arrinta Sool ku soco, arrinta Sool ku soco, Sool ku soco.
Maya, Sool iyo Sanaagbo iyo Togdheer saddexdaasaa la isku dhex waday. Marka waxaan rabaa mid walba inaan qeexo oo meel dhigo baan rabaa iyo sida loo kala degan yahay. Halo?
Ku soco habari. Macaan, ku soco.
Ma lay maqlaya Walaal?
Ku soco habari, ku soco, ku soco.
Horta Sool baan ugu horreysiinayaa.
Intuu hadlaayo muudka ha ka soo bixina, markuu dhammaystaa u jawaabaysaan.
Horta gobolada
Waa mahadsantihin.
Haa, marka dad badan ma sheegin xaqiiqada. Dadka badankooda 95% wax xaqiiqa ma sheegin. Waxay u muuqdaan dad
Samaan jaadka waa.
laakiin raba inay wax sheegaan, laakiin waxa sheegaysid waa inuu yahay wax xaqiiqada ku salaysan. Marka gobolka Sool haddaan ku horeeyo, gobolka Sool waa afar degmo weeye. Afarta degmo waxa weeye waa Xudun, Laascaanood, Taleex iyo Caynabo. Afartaas weeye, waa afartay kaga dhacday 91-dii dowladdii hore, dowladdii Soomaaliya. Marka afartaas degmo, degmada la dhaho Xudun iyo degmada la dhaho Laascaanood iyo degmada Taleex la dhaho, reerka Dhulbahante la dhaho ama reer Khaatumo ayaa khaas u leh.
Ree degmada soo hadhay oo
Waxaan rabaa Mustafa.